Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga iyo karaamada mudanaad baan idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa ama uu qeyb ka yahay kilibadii ama muuqaaladii inta badan aynu ku kobcin jirnay ama aynu ugu soo bandhigi jirnay bulshadeenna qeybta nutritionka ee u fiican jidhka ibni aadanka, qaybaha uu ka kala samaysan yahay ama meelaha marba aynu targetka iyo focuska saarayna aynu ku sheegi jirnay. Muuqaalkanina waxaynu ku soo qaadanaynaa waa kobcinta iyo saruqaadka raganimada, malabka noociisa dabeeciga ama asliga ama freshka ee ay samaysay shinnidu, ee weliba ay ka samaysay dhir ubaxyo kala duwan. Waxa uu leeyahay manaafacaad aada u weyn. Waxaanu malabka lagu tilmaamay inuu ka mid yahay shifaau naas, waxyaabaha ibni aadanka daweeya ee jidhkeenna meelo fara badan daweeye. Marka ay dhakhaatiirtu eegayaan malabku waxa uu ka samaysan yahay waa different compounds iyo different nutrients ayuu ka samaysan yahay, nafaqooyin kala duwan oo waxtar leh, faytamiino kala duwan oo waxtar leh, macdano kala duwan oo waxtar jidhkeenna u leh, laga soo bilaabo maqaarka, timaha ilaa gudaha jidhka lagu dhaadhacayo. Waxa uu leeyahay faa'iidooyin aada u waaweyn ayuu malabkuu leeyahay. Haddaba malabka ayaa magaca ayuunbuu malab ka yahay. Haddii malabka markaa waxyaabo kale lagu daro ama artificial uu yahay ama inorganic uu yahay ama aanu asli ahayn, wax faa'iidaahoo uu samaynayaa ma jirto. Laga yaabaaba qofka inuu dhibaato usii geysto oo caafimaadkiisii iyo noloshiisii iyo mustaqbalkiisii waxyeeleeyo. Taynu ka hadlaynaa waa malabka dabeeciga. Mowduuca aynu ka hadlaynaana waa dhinaca raganimada iyo qaabka sare lagu qaadayo. Haddaba haddaad soo qaadato quraarad a 5 ml ku qoran tahay, ama quraaradda yare iminka shaashadda inoo saaran, ama koobka shaaha lagu cabo, oo aad malabka ku shubto, oo aad markaa gurigaaga aad dhigato, oo quraaradda muddo 3 cishaa aad isku filnaysiiso, adigoo 3 times a day isticmaalayo maalintii, maalintiina hal malgacad ka qaadanaya, malgacadda aad ka qaadatana ee markaa aad ku darayso, aad malgacadda aad koob kale oo gooniya aad ku samaysato oo aad ku rito xabad toon biyaha laga tuujiyaya. Toonta lafteeda maaha, waa biyaha toonta, biyaha laga sameeyo ama laga tuujiyo. Laba xabood toona ayaad ku qabanaysaa colabatarka ama qalab mishiinka yar ee kuu saamaxaya toonta inaad biyaha ka tuujiso. Haddii aanad haysan mishiinkaa yar ee toonta biyaha kaaga saaraya, waxaad isticmaali kartaa toonta inaad tunto ood riiqiiqdo, kadib aad ku xidho markaas wax markaa leh shaandho oo kale camala inaad ku samayso ood shaandhayso, waxyaaba markaa filter fiican kuu samaynaya oo toonta kaa reebaya, oo biyaheeda aad ku darayso. Laba xabo oo toon ah oo waaweyn, haddii kalena ilaa saddex xabo. Biyaha toontaee ka dhaca aad bay u yaryihiin, biyo badan maaha, laakiin dawaayi ay leeyihiin iyo substanceska ku jira ee jidhka diirinaya. Toontu waxa ay leedahay maado leeha platinian oo ka qayb qaadata inuu markaa qulqulka dhiigkeenu diiro, inuu markaa ay cartamaan unugyada iyo hormoonada jidhku, ay markaa ay carcar sameeyaan. Malabka oo lagu daraa iyo toonta biyaheeda la israaciyaa waxa ay runtii aad meel fiican u geeyaan oo ay sare u qaadaan raganimada. Waxay sare u qaadaan markaa ninka damcaddiisa iyo amateedkiisa iyo awooddiisa iyo caafimaadkiisu intuba inay kordhaan. Qaabkaad u isticmaalaysaa waa malgacadda ayaa saddex waqti maalintii ka isticmaalaysaa. Habeenkii malgacad malaba ayaad markaa isticmaalaysaa, subaxii malgacad malaba oo toonta yaree biyaha aad ku tartay ayaad isticmaali doontaa. Muddo usbuuca ama ilaa 2 usbuuca ayaad waxaad ku helaysaa fruitful result. Fruitful result waxaynu u jeednaa yacnihii natiijo wax ku oola oo midho dhala oo manaafacaad fiican aad ka dareentay, aad ka dareentay waxtar, aad ka dareentay markaa awood iyo isbeddel aad u weyn. Haddaba yaa qaadan kara? Dadka aynu kula talinaynaa ee aynu u soo bandhigaynaa waa dadka nooceeya? Waa dadka xaaslayaasha Ama xaasaska iyo ooriyaha iyo guryaha leh, ama waa dadka runtii ku dhacay sida inta aynu wakhtiyo fara badan aynu tilmaamno balwadaafeedka aadka u foosha xune sigada ee markaa nuglaaday, ee jidhkoodii dabcay, ee raganimadooda saluugaya, ee markaa ninnimadoodii wax saluugsan, kuwaas ayaa qaadan kara. Kuwaas ayaana runtii ay ka heli karaan markay u baahan yihiin soo celinta iyo awoodda iyo dhinaca markay doonayaan inay iska dhisaan ama ay iska hagaajiyaan haddii ay wax ka tabayaan. Qof kasta ama nin kastoo arrintaa wax ka tabayaa inuu arrintan udhug weyn u yeesho ayaa muhima. Waa kuwo dabeeciya, waa kuwo asliya, waxay qofka yeelayaan ma jirto. Toonta haddaynu u nimaadno ayaa waxa ay leedahay qofka dadka laabjeexan kale ama xanuunka gaasta ama gastritis kale way yaro dhibtaa. Malabka qudhiisu xilliyada qaar dadka qaar gaas kale ama laabjeexan kale wuu dhibaa. Haddaba haddii aad gaas iyo laabjeexan leedahay oo aad ka dareemaysa inay ku dhibayaan, waad joojinaysaa. Marka ugu horreysa aad isticmaasho ee aad dareento inaad wax yaroo isbeddel aad isku aragtay ayaad joojinaysaa. Waad ka wareegi doontaa oo waxaad isku nafaqayn doontaa waxyaabaha kale inta badan aynu sheegno, sida caanaha looda, caanaha xoolaha la listo ee runtii tayada fiican leh, dabeeciga ah ee organiga, qudaarta noocyadoodii kala duwanayd ee uu markaa ka mid ahaa pomegranate-ku ama rumaanku uu ka mid ahaa. Kuwaasaynu insha Allah aynu xiliyo horena ka hadalnay, mar kalena aynu soo qaadan doono, ama mawduucyada kale ay dabcan aynu kaga faa'iidayno sarsooqaadka raganimada ayaad insha Allah kaga faa'iidaysan doontaa hadday kuwani ay ku dhibaan ama dhibaato ay kuu gaadhsiiya aad dareento inay markaa laabjeexan iyo waxyaaba noocaasa aad ka dareemayso. Intaas ayaanu ku soo ururinaynaa. Waxaanu idiin rajaynaynaa nolol aadu qurux badan, caafimaad taama iyo mustaqbal ifayo. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.